Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto.
Sheekh Axmed Cali Xaydar aan ku xasuusiye waa Xamdi aabaheed, Xamdi Bilan.
Maxamed Nabi salaam calayka.
Ilxajinle iyo xaasid baa helo, xanuun baa ku dhacay xiska taabtay oo codkii baa xirmee. Xaakimow Allow ka xayuubiyo xela dhalay ka ya wax dhan buu xusoo xabiibkuu jeclaa, qasiidooyin xula oo xaraarad badan xilli dhexe markuu ku xadraynaye xirta ugu dhuftay xiska iyo qalbigu soo xaadiraan.
Suubanow rasuulkii xaqa suura geliyow, sii saaray xumahee sayiday wanaagow, sooryada habboon iyo kii rabay sabkiisii xaaraanka soomow, sirta aan la koobin nabigii.
Amaan badana nabigeeno udow xabiibkii Allow, aadmiga u deeq badanow, araggaaga noo sahale.
Ilxajiinle iyo xaasid baa helo, xanuun baa ku dhacay xiska taabtayo, codkii baa xirmee. Xaakimow Allow ka xayuubiyo xela dhalay ka ya.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Dhammaan anoo ku hadlaya afka family Geesay, waxaan tacsiya tiiraanyo leh aan u dirayaa walaashay Xamdi Bilan iyo qoyskayda oo saaka ka geeriyooday aabbahooda macaan. Allah u naxariisto, kitaabkiisana gacanta midig Allah ka sii martay ila jeceliya Allah ka dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisana kii laga soo dhaway Allah ka dhigo. Aabbo maalmahan dhan uu xanuunsanayay muddooyinkan dhan, ugu dambayntiina xaqi baa u yimi. Aabbo Allah u naxariisto, aan u wada duceyno aabbaheen. Walaashay Xamdi Bilan iyo qoyskeeda iyo faamiligeeda waxaan leeyahay reer Axmedna Allah sabr iyo iman Allah siiyo. Walaashay kula dareen baan nahay, waana kaga tacsiyeynaynaa anagoo ka hadlaya afka family Geesay iyo faamiligiisa oo dhan, insha Allahu tacaala. Amaan Allah.
Ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caalimkii Soomaaliyeed, nin culummada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca ay aad u jecel yihiin ayaa iminka naftu daysay. Sheekh Xaydar, ninkii nebiga jeclaa calayhi salaatu wasalaam ee nebi ammaanada ku soo caanbaxay, Axmed yaa xabiibe, Axmed yaa xabiibe, yaa rasuul Allahi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaa geeriyoodoo baxay oo culummada Ahlusunna Waljamaaca tiir dhexaad u ahaa. Walaal, si nagula raaxayso.
Qadii tilmaanay tunka kii ka fuulaya, samada u tallaabaya, Ilaahay u tagayeed ku taliimay diintee toogadiisa gaarow, innaguna ku tuugne nataa kule xabiibow yaa rasuulallaahi.
Walaalkayga Soomaaliyeedow, habeen jimcaabaa waxa weeye shiiqu baxay oo geeriyooday, ajashiisu dhammaatay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan waxa weeye aada laygarayso, si wada jir ahna aan ugu ducayno Sheekh Axmed Xaydar oo waxa weeye dhalay gabadha fanaanada ah ee waxa weeye Xamdi Bilan. Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanayaa, haddaad shiiqaas nebi ammaanada uu waxa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, suubanaheena khayru khalqillaahi, waxa weeye nebi ammaanadiisa haddaad ku raaxaysan jirtay oo aad dhegta u raaricin jirtay, sawdkiisii macaanaa iyo codkiisii macaanaa caawa waa naga hooseeyaa. Waa ku baryayaa aan si wada jira hal mar ugu ducayno, muuqaalkaana aan sii sheer garayno oo Soomaalida kale ee waxa weeye nabigeenna jecel calayhi salaatu wasalaam aan gaarsiino si ay ugu duceeyaan marxuumkan ama shiiqan caanka ah ee Sheekh Axmed Xaydar ee caawa geeriyooday. 40 sano ku dhowaad ayuu diinta Ilaahay u qidmaynayay oo uu dhallinyaro fara badan iyo rag fara badan oo culummo Soomaaliyeed oo Soomaaliya caan ka ah ayuu soo saaray oo uu baray waxa weeye duruusta kala duwan ee Qur'aanka Kariimka, kitaabada, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam, fiqiga iyo culumta kala duwan buu baray. Weliba nebi ammaanka ayuu shiiqu sanadihii ugu dambeeyey Sheekh Axmed Xaydar oo u go'ay oo uu waxa weeye midba midkiisa kale oo ka macaan yahay oo nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam lagu ammaanayo, waxa weeye siiradii nabiga iyo taariikhdii nabiga calayhi salaatu wasalaam looga sheekaynayo ayuu mid walba midkiisa kale alifayo oo qaadaya. Ilaahay naxariistii janna firdowsa ha geeyo. Nin nabiga aad iyo aad u jecel buu ahaa. Qasaa'idiyada uu waxa weeye nabiga ku ammaanaya calayhi salaatu wasalaam ayaaba ilmadu gabax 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 kaa siinaysay. Caawa ayuu geeriyooday Sheekh Axmed Xaydar. Ilaahay naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo waxa weeye asxaabtii iyo dadkii uu ka baxay uu ka geeriyoodana waxaanu leenahay samir iyo iimaan kaamil ah Allaha idinka siiyo. Ilaahay dartiis aan.